Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha Zoomka ku jira maanta, dabcan waa bishii afraad 7deedii sanadda 2024. Meel kastaad joogtaan, maalin wanaagsan. Codkii haddii si fiican idiin soo gaarayo, 33 insha Allah isoo taabta. Gacantana fuudaya insha Allah, gacanta fuudaya. Siciid Mire, maasha Allah, waa kuu jeeda. Maxamed Yuusuf sidoo kale, Maxamed Siciid sidoo kale. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Mar kale insha Allah soo dhawaada. Xisadan waa xisadii Sahay ka Qaado Easy Way Learn Academy ama falanqayntii suuqa forexka loo yaqaano. Alaaba maanta oo kale oo Axada ayaa qabanaa, oo caawa maadaama suuqa uu furmi doono haddii Ilaahay qadaro. Marka waa falanqayn insha Allah, soo dhawaada. Qaybta hore xisadda ama furitaanka xisadda waxaan marka ugu horreysa ku bixinaa inaan hordhac siino. Zoomka waxaa soo gala markasta walaalo cusub oo laga yaabaa in ama Facebook naga soo raaceen ama WhatsApp group ama Telegram markii ugu horreysay ay soo galaan bay tahay inaan xog ka siino. Horta waxa la sharaxaya waa maxay? Inaan sharaxno bal suuqa forexkiisa u shaqeeyaan, warbixin guud ka bixino intaan falanqaynta la gelin. Waxaa la sharaxaya xisadan ay ku saabsan tahay waa forex. Forex waxaa loo soo gaabiyey foreign exchange. Af Soomaalihaan waxaan oran karnaa waa isku sarrifka lacagaha qalaad. Yacni waa qof sarrifla ka shaqaysanaya, qof laba lacagood sarrifaya. Waxaan filaya in qof kastaa fahmi karayo laba lacagood oo la sarrifayo. Lacagaha adduunka ugu waaweyn ayaa marka la sarrifaa. Okay, qofka maxaa laga doonayaa haddaba si uu u noqdo sarrifle? Waxaa laga doonayaa kow, qofkaasi inuu haysto aalad ama mobile oo kale iyo internet. Labadaas horta waa inuu qofku haystaa. Labadaa hadduu haysto, wuxuu kaloo baahan yahay waa aqoon, qofku inuu wax barto oo suuqan barto. Hadduusan qofku suuqan aqoon u lahayn, wuxuu la mid yahay qof badweynta Indiya isku dhex tuuray oo yiri waa dabaalanaya, dabaal aan aqoon ayuu la mid yahay. Yani qof kaasuu la mid yahay. Waad garanaysaa qof aan dabaal garanay hadduu badda meesha moolka uu isku tuuro, waxa uu la kulmayo waa la qiyaasi karaya. Saa darteed aqoonta suuqan u baahan yahay maxay noqonaysaa? Suuqan muddo dheer ayaan kusoo jirnay. Waxaan diyaarinay casharo manhaj dhammaystiran oo qofku intuu lesson ka qaato uu dhammayn karayo haddii qofku yahay qof dadaalaya. Waxaan u samaynay arday kasta oo isdiiwaan geliya levello waxbarasho uu maro oo qofka la hagayo. Waxaan u samaynay levelka koowaad inuu ka bilaabo oo uu barto basiga, waxyaabaha asaasiga ah, level 1. Waxaan ku jirnaa WhatsApp group. Ardayda dabcan way garanayaan WhatsAppkaas. Level 1 ayaa ku qoran, basic forex ayaa ku qoran. Ardayga waxaan barnaa waxyaabaha asaasiga suuqan u ah ee baseka ah ayaa levelka lagu baraa. Levelka markuu ardaygu barto, hadduu ku baaso, macallin baa check gareeya oo qaabilsan. Hadduu ku baaso, waxaa loo soo gudbiyaa levelka labaad ee technicalka loo yaqaano. Halkaasuu ardaygu casharada suuqa kusii bartaa. Saasuu ku socdaa ardaygu level level ilaa uu ka yimaado levelka sideedaad. Halkaasoo marka ardaygu ku nasto, isagana shaqeyso, si degan ugu shaqeyso. Laakiin toddobada level ee kale waxaa laga doonayaa manhaj iyo curriculum loo diyaariyo inuu ardaygu raaco. Markasta waxaan kaloo diyaarinay macallin si joogtaa u caawinaya, casharada ka dhegeysanaya, wixii ka khaldan ka saxaya, si joogtaa u caawinaya, 24 hour diyaar loo yahay in la caawiyo. Waxaan kaloo u sameynay macallimiin sidoo kale xiisadaha liveka usoo gala maalmaha suuq uu furan yahay qaar ka mid a oo si live ah usoo gala, kuwaasoo qolka ardayda ay ku jiraan, ardayda akoonkooda activeka yahay ee la siiyo xiisadahaas. Qolkaas waxaa loo yaqaanaa active students. Ardayda activeka ayaa ku jira halkaasaa Zoom linka loo soo dhigaa, halkaasay ku galaan ardaydaasi, xiisadaha ku qaataan. Marka si toosa suuqa loogu falanqeeyaa, waxa ka jira loo tusaa. Ardayga maxaa laga rabaa marka? Inuu dadaalo ayaa laga rabaa oo xoogga saaro waxbarashada. Maxaa kaloo laga rabaa? Levelka waxbarasho ku jiro hadduu yahay 1 ama 5, inuu ka qayb qaato activity ka socdo, yani sawirada suuqa inuu soo dhigo, hadduu khasaaray iyo hadduu faa'iido, si loola socdo ardaygaas dhaqaaqaas loola socdo ayaa laga rabaa. Marka marra xisadda inaan ku dheeraado, waxaa laga rabaa ardayga waxa weeyaan waa dadaal. Annagana wixii aqoon ah intii Ilaahayna baray waa u diyaarinay, iyo weliba si hagar la'aan ah inaan u caawino, habeen iyo maalin su'aashu qaba looga jawaabo oo WhatsAppna markuu nagala soo xiri karayo. Laakiin ardayga laga rabo keliya inuu dadaalo. Haddaad marka maanta ardayda ka mid tahay oo levelada waxbarasho kaadudo ku jir, dadaalkaas oon hadda sheegay unbaa lagaa rabaa inaad sii wadid ilaa aad ka tegaysid levelka sideedaad, oo marnaba aadan isdhiibin oo aad waxbarashada xoogga saarto. Wax kastoo kugu adkaadana waxaan u nahay diyaar inaan ku caawino. Haddaad nagu soo biirisid oo aad weli isdiiwaan gelina, waa kusoo dhaweynaynaa. Liidarada Easy Wayland Academy tii aad doonta la xidhin, isagaa noo kasoo gudbinaya. Levelada waxbarashada lagu daraya, cilmiga baa lagu baraya insha Allah. Oo liidarka ama qolka hadda naga soo raacday, qofka linkiga soo dhiga la xidhin, qofkaasaa ku diiwaan gelinaya. Inahaasaan hordhaca kusoo koobayaa. Si Sharmaaka microphone ku wareejinayaa. Si Sharmaaka, soo dhawalaa, saa waqtiga inoogu ilaaliyo.
Waa mahadsan tahay, injineere, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha nagala soo qaybgelaya kulankeena wiiglaha ah ee maalinka Axadda ah aan soo galno.
Waxaan filayaa waa Axaddii uu ay nagu soo socotay, insha Allahu tacaala, Ciidulfitrigii, insha Allahu tacaala. Dhammaan intii acmaasha Ramadaanka soo soontana waxaan leeyahay Ilaaha naga aqbalo. Okay, engineer, saa sheegtay weye. Macalimiintana waa salaamaya oo iyaguna panelka inoo saaran. Asbuucii lasoo dhaafayna saadaal baan sameynay iyo informationna aan siinay asxaabta. Okay, haddaan u galo qaybta ku saabsan marka qofku waxbarashada soo dhamaysto, dhiirigelinta hadda uu engineerku noo sameeyey iyo dadaalka ardayga, wuxuu u baahan yahay qofku inuu furto account real ah, accountkaasi oo ah accountka uu isagu ku shaqaysanayo, isaga uu maamulanayo, lacagtiisa uu ku deposit garaysanayo, markuu rabana isagu lacagtiisa withdraw ka samaysanayo. Accountkaas waxaad u baahan tahay inaad ka furatid brokerka aan aadka u isticmaalna ee la yirahdo FX Primus, oo leh accountno kala duwan. Haddaad doonaysid, waxaad booqanaysaa website-kayga Easy Wayland Academy, kadibna waxaad tegaysaa meeshaas uu engineerku kugu calaamadinaya ay ku qoran tahay links. Linkska markaa ku dhufatana waxaad u tegi doontaa qaybtii aad accountka ka furan lahayd ayaa u tegaysaa oo FX Primus ay ku qoran tahay. FX Primus marka aad furato, linkigeedana waxaa ka qaadan kartaa macalimiinta iyo qof walba oo Easy Wayland Academy ka tirsan ayaa ka qaadan kartaa. Wuxuu kuu fududayn doonaa inaad si fudud lagugu deposit gareeyo qaybta xawaalada ah, withdraw markaad u baahatana inaad si degdeg ah aad withdrawalkaaga ula baxdo. Waxyaaba badan bay soo kordhiyaan. Marka aad FX Primus gudaheeda aad ku jirto, waxaa jira qaybo suuqii analysiskiisi iyo signalskii ay kugu jiraan oo free ah oo aad kala socon karto, iyo qaybo kale oo cusub oo sida copy trade oo ay hadda soo kordhiyeen. Marka dhammaan waxaad ka heli doontaa website-ka FX Primus. Intaa haddaan kaga gudbo, asbuucii aynu soo dhaafnay wuxuu ahaa asbuuc ay newsyada aad u badan yihiin, gaar ahaan newsyada kasoo baxaya lacagaha Maraykanka ah iyo bil cusub oo iyaduna mataqaanaa noo bilaabatay. Suuquna wuxuu ahaa suuq aad dhaqdhaqaaqiisa u badan yahay, gaar ahaan maalintii Jimcaha oo ahayd maalinkii u dambeeyey. Goldiga oo kale wuxuu sameeyey dhaqaaq aad zaa'ida buu u sameeyey, iyadoo weliba iyadoo aan kugu dare positive uu ahaa newska kasoo baxay Maraykanka, haddana goldigu wuxuu sameeyey inuu higher higher sameeyo oo uu meeshii uu joogay oo uu maalmihii dhoweed kasoo noqnoqonayay uu kor u dhaafo, oo uu 2300 uu kor u dhaafo, in ka badan 250 pip inuu kor u dhaafo. Waxyaabaha marka goldiga aad u drive garaynaya waxaa ka mid a dagaalada ka socda Yurub sida Ukraine iyo dagaalada ka socda Bariga Dhexe ee Gaza. Iyo waxaa taasii dheer goldiga oo sanadkii 2022dii bangiyadu ay aad u iibsanayaan, iyo China oo iyaduna aad u gadanaysa oo goldiga buy ku waday ilaa iyo sanadkii 2022. Waxaana la filayaa inuu aad u kor ugu sii kaco weliba. Marka asxaabta, insha Allahu tacaala, aad ha uga taxadaraan goldiga, laga yaabo inay sell ay ku galaan, aad ha uga taxadaraan insha Allah. Asbuucan hadda inagu soo socdana isagana waxaa jira news ka mid ah newsyada ugu waaweyn bisha ee CPI-ga oo Maraykanka isaguna dhaqaaq weyn sameeya. Marka isagana insha Allahu tacaala isha lagu hayo. Macalimiinta ayaana arrimahaasi qeybta technicalka ku samayn doona. Cryptocurrency haddaa u gudbo, Bitcoin ilaa iyo hadda areadii bay ku wareegeysaa. Hoos dhac yar bay mar soo samaysay asbuucan, laakiin hadda waxay dib ugu soo noqotay haddana 70kii kun bay kusoo noqotay. Marka iyadana waxaa la filayaa in bishan Abriil kala barkeeda wixii loo gaaray 15keeda ka dambeeya inay dhinac u jihaysan doonto. Laga yaaba inay kor usii socoto oo ilaa iyo 85 ilaa iyo 100,000 maybe inay gaarto. Marka mar walba oo ay BTC kor u kacdana, lacagaha kale ee yaryar iyaguna kor bay u kacayaan. Marka lacagaha yararkaa ka faa'iideyso insha Allahu tacaala. Gaar ahaan waxaan recommend garayaa lacagta Dogecoin la yiraahdo oo runtii aad iyo aad u wanaagsan qofkii ku trade garaynaya. Engineer, intaas insha Allah kusoo gabagabeynaya. Waxaan fursadda siinayaa macalimiinta qaybta technicalka ah inoo samayn doona insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Aad bay u mahadsan yihiin CEO Engineer Maxamed Jaamac iyo sidoo kale CEO Sharmaake oo xiisadda inoo furay, sidoo kalena in update gareeye suuqa iyo dhaqaaqa laga filanayaba. Waxaan markaan soo dhaweynaya, siina guda geli doonaa qaybteeni technicalka. Waxaan soo dhaweynaya Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantahay, Doctor Hanad. Waan dhowahay.
Waxaan filayaa inaa shaashadeeda aragtaan, codkayga maqashaan. Okay, hagaag, aan iska sii bilaabano. Horta dahabka waxaa moodaa bishii March sidii aan expectationka u sameynay iyo si ka badanba waa uu sameeyey, laakiin bishan hadda April waxaa suurtagal ah inuu sii socdo. Yani dahabka oo wax loo yaqaano weliba markii levelka dahabka wax level oo celinaya aysan jirin, waxay u badan tahay marka continuationka uu ku soconayo inaan xataa la qiyaasi karaynin. Saameyntana waxaa iskale, sidaa Doctor Sharmaaka sheegay, dagaaladan iyo dhaqaalaha adduunka uu isbedelay. Waa markii ugu dambeysay ee uu dhaqaaqan halkan gaaro 2000 taqriiban, waxay ahayd xilligii coronaha. Markana waxay ahayd xilligii dagaalada Ukraine 2023diina markale uu gaaray. Marka in uu continuationkan ku socdo ilaa iyo meel aan la garanayn, maadaama meesha ugu saraysay dahabka abid uu tagaba ee halkaa tahay oo meel ka saraysa aysan jirin. Marka waxa weeye, insha Allah, si careful aynu u talagelayno isbuucan, anagoo markaa fursadaheena ugu macquulsan ka raadsan doona hadduu Ilaahay idmo. Okay, weeklyga aanu tagno. Weeklyga still momentumka ama awoodda dahabka waxa waaye continuation waali ah buu ku socdaa. Dhaqaaqan marka dahabka uu dhaqaaqay, xaqiiqatan marka u horeysa meesha la rajeyn karayo inuu kusoo noqdo waa halkan, inuu areadan kusoo noqdo ina weekly times marka laga hadlayo. Okay, dailyga aynu eegno. Marka soo noqodka uu sameynayo, dabcan falanqeyn daily lagu ogaan karayaa ama maalinla ah. Hadda weeklyga in buydan ay sii soconayso waa Isniinta oo kale ama caawa oo kale suuqa uu furmo, in buydan awooddan ay sii socon karayso. Laakiin haddii somehow retracement uu dhaco, retracementigaas inuu noqonayo mid at least imaanaya, mid at least imaanaya gidaarkan imaanaya. Laakiin dhaqaaqan uu dhaqaaqayo ilaa 2400 oo kale inuu gaaro, kadib uu soo dhaco. Markaa wixii intaa ka dambeeya inuu gidaarka, labadan gidaar ay tahay gidaarka koowaad imaanayo, kana ay tahay gidaarka labaad uu imaanayo. Marka buydan inta ay sii socon karayso we don't know, sababto waxay wax level ah oo haba yaraatee ka shisheeya ama ay ku nasanaysaa ma jirto. Haddii xaaladaha hadda dagaaladan Ukraine iyo xaaladahan dhaqaalaha adduunka uu sii socdana sidii isbuucyadii dhaweyd oo kale, waxaa suurtagal inuu 2400 iyo 2500 uu gaaro. Hagaag, 4 hourka markaynu eegno, still waxa waaye momentumka waa sii socdaa, buydana way sii socotaa. Marka buydan waxaa hubati ah in isbuucan buyda ay sii soconayso, laakiin anagoo iyadoo buy ah soconaysa ka faa'iidaysanayna ayaan insha Allah sellka retracementka dhici doonana ka faa'iidaysan doona. Marka momentumku waa 50-50 baa la oran karaa isbuucan dahabka. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagta Macalin Faysal inoo falanqeeyay iyo macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena live-ka ah ee soo geli doona berrito insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Cabdicasiis Cismaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhow.
Macalin Cabdicasiis, mikrofoonku kaa xiran yahay haddii hadlayso.
Wali way doctor, aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa zawjada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha hawada nagala socda. Haddaan hore ugu socno markaas, howlaha mubaarag dhammaantiin. Haddaan hore ugu socno markaas, doolarka aynu ku bilowno. Usbuucii hore doolarka waxaan ka rajeynaynay inuu wax weeye uu retracement soo sameeyo. Retracementkii markaas wax ka horeeyey inuu sameeyo markaas move labaad. Movekan kadib uu markaas wax yimid markaas retracement. Usbuucan markaa maxaa laga rajeynayaa? Si guud horta saan arkayno, dailyga haddaan tagno, daily highgii aan sugaynay horta saa xiisadaha ku falaqaynay ma dhicin, sababtoo ah weli full body candle kama kormarin, laakiin dhaqaaqa hadda zonekan ka dhaqaaqi doona ayaan rajeynaynaa markaas inuu sameeyo new higher highga dailyga, maadaama hataa halkan ay tahay official pullback oo daily ah. 4 hourka marka haddaynu u tagno dailyga, hal mar haddaan soo laabto dailyga, waxaa arkaynaa markaas candle rejection weyn inuu jiro. Candlekii labaad ee dailygana waxaan arkaynaa sida muuqata inuu hadda candlekan korkiisa ku xidhmayo. Haddii qaabkaas markaas dhacdo, wax macquul noqon karta markaas in moveka dhici doono wax weeye uu noqon doono buy. Saas hadaalinayna markaas suuqu retracementkii kadib uu noqdo markaas impulsive labaad uu halkaa ka sameeyo. 4 hourka haddaan tagnana, 4 hourka pullbackkiisa waa soo dhacday. Saan haddaan arkayno, 4 hour zonekan lama jirin. Waxaan arkaynaa in isaga laftiisa uu momentum kor u jeedo. 15 minute haddaan sii firinana, 15 minute trendiga already uu sii bilaabmay. Halka la soo gaari karo oo marka ay move ka bilaabi karo waxay noqon kartaa in hoosta soo gaaro, sababtoo halka waxaa keenay inuu impulsive soo dhacay. Waxa weeye waa correction. Correction kaa dambeeyey inuu markaas u dhaco impulsive kale, impulsive kaa kadib markaas in kor la soo aado. Markaa CPI gu markaa momentum kala wareejiyana waa fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Yuurada iyaduna DXY ka sheegnay gobolka soo horjeedkeeda weeye. Iyaduna inta DXY ay soo aaday markaas hoos waxay aadaysay, kor bay aadaysay. Moveka markaa iminka iyada ka jira DXY ee hoosta ah ee korka ah, iyada ka jira hoos. Si guud 4 hourka way ku kala duwan yihiin, oo halka DXY iyadu ay ka sameynaysa in pullbackta oo hoos u socota, tan waxay samaysay pullback kor u socota. Haddana in korkaan sare laga laabta aragno. Daily candle rejection haddaan fiirino, dailygana waxaa arkaynaa in markaas sidii hadda DXY ka arkayno kale iyaduna ay ku socoto. Kitaabkaasi dhacdo markaas iyadana in impulsive markaas halkaa waxa weeye kasoo bilaabo. 15 minute markaa haddaynu u degano, 15 minute markaa waxaa arkaynaa iyadana in 15 minute trendiga aan rabno in dib loo kala wareejiyo, maadaama impulsive hoose uu soo dhacay. Maadaama impulsive hoose soo dhacay, waxaan arkaynaa markaas in iyaduna marka hadda waxa weeye suuqa soo sameeyey. Waxaan ka sugaynaa marka insha Allahu tacaala In korka halka la tegay ee pullback halka soo dhacday, insha Allahu tacaala, korka sare la aado, ilaa korkaa sare ama laba move lagu aado ama hal move lagu aado. Kadib markaas inta CPI ku horeysa uu suuqa hoos u aado. Hadhow markaa usbuucan wuxuu CPI kusoo baxna waa fiirin doonaa, insha Allahu tacaala. Sidaasaan ku gabagabenayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you, Doctor.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Lacagta Macalin Cabdicasiis inoo falanqeeyey. Macalimiinta kale waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena live-ka ah berita soo geli doona. Xiisadeena Sahay Qaada Easy Way Learn ee toddobaadkan halka ayay noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.